Shir ballaaran ay iskugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka Buuhoodle, islamarkaana looga soo horjeeday Cali Khaliif iyo xulafadiisa, ayaa shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey golaha deegaanka ee dowladda Puntland oo dhowaan laga aas-aasay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey ujeedada shirkan loo qabtay gudoomiyaha golaha deegaanka ee dowladda Puntland Salebaan Aadan Cilmi Dheel iyo sidoo kale qaar ka mid odayaashii waxgaradka ugu dambeyn halkaasi ka hadlay.
Qaybood baan usoo qabanqaabinay maalintii doraata ahayd, bishu ahayd 17-kii bishii lixaad 2017-ka. Cali Khaliif Galaydh iyo kooxda la socotaa waxay yidhaahdeen maamulka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn annaga ayaa matalna, iyo cuqaal iyo isimo iyo dad ra'yigooda dadka talada haya ama aqoonta ama sandalada u haya inay isaga yimaadaan arrintaa ka jawaabaan. Annaga ka gola deegaan ahaan waa caddaynayna ra'yigaasi, waxaanu aragnay inuusan saxnayn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad.
Yahay haddii Alla kuu rooya Cali Khaliifna aynu ku ridayno, waxba yaynaan dib u dhigan, waxba yaynaan dib u dhigan. Cali Khaliif ma aanu dirsan, ma aanu dirsan doono. Bahantaha jiidaliya iska haya Wardheer, Cali Khaliif uma talin kariyo, hormadiisu uma talin karo, mana aanu dirsan. Wixii kale waxa qabsiyanaa haddii golo deegaan, golihii deegaanka laisku ogaana dee intaa u xarootay.
Cali Khaliif iyo kooxda la socota wahadu. Cali Khaliif iyo kooxda la socota wahadu. Annagu Soomaali baanu haddaanu Sooliya Sanaag ahayn, annagoo dhib qabna oo culaysna saaran yahay, 21 sanaa tali xaale ka taagnaa, 43 dowlad weeye Afrika dowlad lagu rido bam oo diyaarado sare idinka ugu horreeya, maantana adduunka midinka ugu liita.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa oo waxoogaa markii hore noo dhexeeyey soo celiyey oo ku nuxnuxsaday garaadkii garaadada, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan uga tahnadeynayaa hadalku ka sii daayey halkan. Waxaan ku darayaa wuxuu isagu yidhi waxba ku kordhin maayo. Waxaasaan sheegay Hargeysa, waxaan ka Ramadaanta dhexdeedii baan ka imi, in yar baan ka soo maqnaa. Cali Khaliif halkii baan ka sheegay iyo ragwoodii Hargeysa gudaheeda. Waxaan u sheegay madaxtooyadoodii, waxaan u sheegay kuwa Dhulbahante ku fadhiyay, war Cali Khaliif matalaaduna mataladayo waxaanu ka xunay 150-kii ama labadii.
Inaynaan dee aynaan ogeyn amba baxoodina maynaan ogeyn, manaynaan ku tashanin inay inaga Hargeysa inoo aadaan. Waxaa laysku ogaa in la tashado oo dadka isimadu hogaamiyaan oo u taliyaan iyo cuqaasha, oo reer Caymeed iyo reer Sool iyo reer Sanaag ay aayahooda iyagu gartaan baa dee laysku ogaa. Horena maalin hore waan u sheegoo dee suuroobi mayso aqalka in daaqadda lagaga soo dhaco, albaabkaasaa inoo furan. Dee madaxdeeduna waxa weeyaan waa isimada.
Shirka anigu markii hore galabtaa qayb wargalkiisu uu ii yimi, ajadihiisa iyo qodobada lagaga hadlaya iyo nidaamkaas micnaha kama aan dheregsanayn, laakiin iminka mowqifkiisu waa ii baxa. Waxa aan anigu mowqifkaygu uu yahay oo aan taageeraya kooxda Cali Khaliif kaxaystay reer Buuhoodle ma matasho, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma matelaan. Haddii aabbahay kuu idmaayo.
Xuseen Xasan Cabdiraadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, Buuhoodle.